Yani waa qof dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay keensanayso dadku inay ku soo hirtaan oo ku soo ururaan. Dadka badh ayaa dadaan dadku jeclayn oo aanay u imanin, amase markay arkaan isagoo soo socda ay ka weecdaan, ama aan golahu fadhiyo aanu ahayn golo dadku ay ku soo hirtaan, ama meeshuu deegaanka ku yahay aan cidina u soo qasdinin. Laakiin qofka mu'minkaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa qofkaasi dadku ay ku soo hirtaan ee dadka soo dhoweeya ee soo duma, iyaguna ay soo dhoweeyaan. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waa gobolka aan xadiidka rabno caawa inaynu sharaxno. Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan buu nebigu yidhi, dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, ka dadka ugu nafci badan, ugu waxtar badan. Qofka mu'minka ahi meeshuu joogaba waa waxtar. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkaba waxa ugu fiican qofka dadka ugu waxtarsan. Waxtarku iyo qofku waxa uu qabanayo oo la tilmaamayo inuu qofka muslimka ahi uu yahay dadoo dhan qof anfaca. Lama laha waa anfacahum lilmu'miniin, lama odhan. Xadiidka u fiirso, waa anfacahum linnaas baa la yidhi, waa dadka qofka ugu waxtar badan. Isla xadiid labaadoo Jaabir laga warinaya, Imaamu Muslim soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Markii ay sheegeen cid wax dadka ku akhridaa inay jirto oo wax ku tufta, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfac akhaah, qofka idinka mid ee awooda walaalkii inuu wax taro, falyafcal, ha yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nafcigaasi nafci dunawiyana wuu noqon karaa, nafci ukhrawiyana wuu noqon karaa. Qofka waxtarkiisu, dadku inta badan waxtarka adduunyay jecel yihiin, laakiin waxaa ka mudan waxtarka aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay in Alle soo reebay mooyaane. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabu samaawaat baa dhaaranaya. Markuu dhaartay kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alinsaana lafii khusr. Dad aayaddaa u fiirsato, marka hore waa qasam iyo dhaar baa lagu bilaabay, marka labaadna waa jumla ismiya, marka saddexaadna inoo xarfu tawkiidaa lagu daray, marka daba shanaadna maxaynu dhahnaa laam baa lagu daray. Intaasoo dhammi luga alcarabiya waa adawaatu tawkiid bay yidhahdaan. Wax markaad rabto inaad adkayso oo senteniskaa sida ugu adag ee loo sheegi kara aad u sheegto ayaa Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Ilaahay intuu dhaartay buu wuxuu leeyahay aadanuhu, insaanka qofka la yidhaahdaa, khasaaruu ku sugan yahay wax kasta uu yahay. Yaa laga soo reebay? Yaa laga soo reebay? Waxaa laga soo reebay bes aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Kuwa afar sifo laga helay: iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay, xaqana dardaarma, sabirkana isu dardaarma. Xaq iyo sabirkaba isu dardaarmaya. Yacni waa qof diintana ku camal falay, dadka kalena diinta gaadhsiinaya. Waxay yidhahdaan qofka daacigee dadka diinta ugu yeedha huwa anfacu nnaas aynamaa xal, waa qofka waxtar ugu badan meel kasta uu joogaba. Maalan rususha iyo ambiyadu waa dadka koowaad ee bini aadamka xaqa ugu yeedha, waa dadka koowaad ee isku daya dadka inay naar ka badbaadiyaan, waa dadka koowaad ee dadka ugu yeedha inay janno u horseedaan. Sida awgeed iyagaa ugu anfac badan.
Aakhiri iyo adduunba mabaadi dadka anfacaysay keenaan. Haddaynu Qur-aanka in yar u fiirsanno, suurad baa Qur-aanka ka mida la yidhaha Suuratu Yuusuf. Suuraddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa nebigaasi Nebi Yuusuf la yidhahdo qisadiisii oo dhammaystiran. Waa suuradda qura ama meesha qura qiso kaamila oo saa u dherarin maca tafaasiilha ay Qur-aanka ku soo aroorto. Waxaan uga dan leenay markaa meelo yaroo ka mida qisada inaynu tilmaamno. Nebi Yuusuf wuxuu noqday qof waxtara. Maxaa caddaynaya waxtarkiisa? Intaynan meel kaleba tegin, dembi aanu lahayn baa lagu qaaday, dabeetana xabsuu galay. Ilaahay wuxuu leeyay: wadakhala macahu sijna fatayaan. Laba wiil ayaa xabsiga la galay. Labadii wiil way riyoodeen. Midi wuxuu ku riyooday isagoo khamri tuujinaya oo samaynaya, midna isagoo khubus madaxa ku sida oo shimbiro ka cunayaan. Nebi Yuusufna cilmiga ru'yada Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Ru'yada sida loo fasiro, ru'yada iyo fasirkeedu waa cilmi. Ru'yadu mar waa min ashaytaan, marna waa min Allahi subxaana wa tacaala. Ta min Allahigi waa juzun min alwaxyi. Riyada dhabta ahi markaa imaa inay tahay sidaad u aragto, aanay ta'wiilba u baahnayn, laakiin in badan inay ta'wiil u baahataa baa la arkaa. Ka ta'wiilka u baahanina qad yusiibu almufasiru aw almu'awil waqad yukhti, waanu asiibi karaa, waanu qaldami karaa. Oo dee dadka dadkii u aqoon badnaa, nebigu subaxii markuu fadhiisto salaada subax ayuu odhan jiray: "War xalayaa riyo arkay, waanu fasiraa." Dabeetana saxaabadii waxay sheegi jireen wixii ay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray. Maalin dambe subax baa nin wax sheegay. Abibakar baa yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, bal aniga maanta igu dah, anigu aan fasire." Abubakar baa fasirkii u dhaqaaqay. Markuu fasiray ayuu nebigu ku yidhi: "Akhta'ta wa asabt, inna waad garatay, inna waad la weyday," baa la yidhi. Idan hadduu Abubakarba la waayayo, cid kalena inay la waayi karto fasirka waa iska macruuf. Calaa kulli xaal, Nebi Yuusuf, ambiyada iyada tooda waa waxyi, Ilaahay uu waxyoodo. Nebi Yuusuf riyadii uu arkay, ee wiilashaasi riyaday arkeen, waxay leeyihiin: "Noo fasir." Laakiin meesha aan uga dan leynay waxa weeyaan aayadda gebagabadeeda, "Innaa naraaka min almuxsiniin" bay leeyihin. Isagoo maxbuusa ayaa waxay leeyihiin: "Waxaanu aragnaa inaad tahay qof muxsina, qof ixsaan badan, qof dadka hagaajiya inaad tahay ayaanu ka markhaati kacaynaa," bay leeyihin. Idan isagoo maxbuus ah ayuu muxsin ahaa, oo maxaabiista iyo dadkan uu la xidhan yahay wanaag u sheegaya, khayr kale ka faa'iide ah uu ahaa, qof muxsin oo soo dhowaynaya. Waxaa kaloo aad ka garan kartaa walaaladiisii godka ku riday ee dabeetana kaga tegey ee Ilaahay badbaadiyey, beri dambe ay u yimaadeen oo wada hadal dhex maray, waa kii walaalkii kala hadhay. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykha," wuxuu leeyahay aabbo weyn oo caynkaasi oo kaba noo soo daa. "Innaa naraaka min almuxsiniin" bay uga markhaati kacayaan iyana. Isagoo garanaya inay kuwii godka ku ridan yihiin ayay haddana iyagu waxay uga markhaati kacayaan inuu muxsin yahay, oo iyaga uu in badan u samafalay oo u ixsaan sameeyey oo aanu waxbaba u geysan de, aanu waxbaba bale inay mar labaad dulminayeen oo lahaayeen kan yare hadduu waxaday, mid ay walaalahaayeen oo ka horreeyaa tuug ahaa bay leeyihin, isagii oo hortaagan yihiin. In yasriq faqad saraqa akhu lahu min qabl, walaalkiisii horea tuug ahaa, waana Yuusufka ay la hadlayaan, ninkay beentaasi ka sheegayaan. Haddana waxay uga markhaati kacayaan inuu isagu muxsin yahay, sidan uu ula dhaqmay. Isla Nebi Yuusuf haddaynu qisadiisa meel kale ka tilmaamno saddexaad, isagoo xabsiga ku jira oo dulmi ku xidhan oo dembi aan ku caddaanayn lagu qaaday oo naago marmarsiiyo u sameeyeen oo ay ashtakeeyeen oo weliba la xidhay markii ay u muuqatay boqorka inuu yahay nimaan waxba geysanin, markay u muuqatay kadib, saa Qur-aanku tilmaamayo, Ay u caddaatay Nebi Yuusuf inaanu waxba geysanin ayuu haddana xidhay, iyagoo leh warkaa laga sheeg sheegay guriga boqortooyada iyo waxaa si loo ilaabo, isagaan kayska saaro oo isagu xabsiga ha galo. Xabsiguu galay. Isagii ay dulmiyeene xabsiga ku xidhnaa ayaa boqorkii riyooday. Boqorkii markuu riyoodayna xaashiyadiisii iyo dadkiisii buu u sheegay riyadii oo yidhi, yaa fasiraya? Waxay yidhaahdeen, adqaasu axlaam, garan mayna baa la yidhi, riyada tan si loo fasiro ma garan karayno. Akhiiran labadii nine uu riyada u fasiray oo midna uu yidhi waad bixi doontaa, midna yidhi adigu bixi maysid, kii baxay goormuu ayuu wuxuu ku yidhi, war bal boqorkaa waxaad xasuusisaa kayskaygii, dee dembi layma haysta, haddana meesha waa iskaga jiraaye, bal xasuusi. Markii uu xaashiyadii boqorkii iyo meelihii yimi waabuu iska ilaabay. Nebi Yuusuf ba bad kalu iska galay. Kiibaa xasuustay, markaasuu yidhi, xabsiga waxaa jooga nin fiican oo riyooyinka fasira. Boqor, haddaad i dirto oo ninkaa ii dirto inaan u tago, riyadaadii fasir baa loo helaya, taawiilkeeda waa la garan doonaa. Markii dadkii kale riyadii garan waayeen buu yidhi, balorad u tagoo soo fasir dheh. Waa u yimi. Waxay idhahdeen, boqorkii riyadan buu arkay. Yuusufu ayuha sadiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun. Way u sheegteen warkoodii. Waxaad nooga warrantaa bay idhaahdeen 7 sac oo naaxnaaxsan oo 7 engegani cunayaan, iyo 7 saabuuloo cagaaran, iyo 7 kale oo yabis ah engegan, nooga warran bay idhaahdeen. Adiga hadday inta boqortooya ku xidhato dowladiyo haddana ku dulmido ay ku yidhahdaan riyo noo fasir, maxaad odhan lahayd? Warardoo iska taga, waxba idin fasiri maaye, ila meel cidlaa bay kugu haystaane. Weliba waxa intaa ka sii daran, haddaad ogtahay riyadu inay sheegayso inay jabayaan, maxaad yeeli lahayd? Inay jabayaan. Nebi Yuusuf muu odhanin war gaalatiinay dhaafa, muu ku odhanin war waa nimankii dulmiye waxba idin fasiri maayo iska taga, muu ku odhanin intaanan idin fasirin xabsigayga sii daaya, muu odhanin horta kayskayga ka warrama. Ee bilaash isagoon waxba kale ka codsan waxna samaynin ayuu riyadii u fasiray. Weliba wuxuu u sheegay khidadii uu ku badbaadi lahayd waddanka Masar markaasi oo uu deganaayey 15 sano nidaamka dhaqaale ee waddankaasi ku badbaadi karaa buu Nebi Yuusuf ka warramay. Wuxuu yidhi, 7 sano oo barwaaqaa baa idin soo maraysa. 7daas sano wixii aad beerataan waxaa cunaysaan mooyaane waxa kale sideeda kayd ugu dhiga, ha taabanina. 7daas sano sanad walba barwaaquu noqon, raashin fiican baa idin go'i doona. Waxa aa beerataan inta yaraa cuntaan mooyaane inta kale kaydiya. 7 sannadood kaydkiinu ha socdo. Waxaa ka dambayn doona buu yidhi 7 sannadood oo abaar ah oo aan waxba idin bixi doonin. Toddobadaasi waxaa cunaysaan wixii aa kaydsateen 7dii sannadoodee hore. Kadib waxaa iman doona buu leeyahay caamun fiihi yuqaasu nnaas, sannadaa barwaaqaysan doontaan. Oo riyada wixii loo sheegay waxay ahayd 7 iyo 7 sac iyo 7 sac ama 7 saabuul iyo 7 saabuula. Hadday 14 ka ahayd, sanadka 15aad xagguu ka keenay? Waxay culammadu yidhahdaan, dee haddii 7 barwaaqaa la sheegay oo 7 kaloo abaara la sheegay, dee waxa ka dambeeya waa inuu noqdaa sanad barwaaqa ah, ilaa haddii kale waxaa la odhan lahaa 8 abaaraa ku xigayse. Nebi Yuusuf markaa wuxuu u sheegay 15 sannadood khidadii ama balaankii waddanku uu kaga bixi lahaa abaarta iyo dhibta buu sheegay. Waxna kama dalbanin, waxna muu weydiisanin. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimkii inuu yahay qof waxtara. Waxtar buu yahay hadduu dhul gaaleed joogo iyo hadduu dhul muslim joogaba, hadduu dad muslima la nool yahay iyo hadduu dad gaala ah la nool yahayba. Waxtarkiisa koowaad oo ugu muhiimsani waa inuu dadka naarta ka badbaadiyo.
Waxtarka koowaad waa inaad dadka diinta u sheegtid, waa inaad dacwo ugu yeedhid, waayo qofka noloshiisa adduunya taakhiraba waad badbaadinaysaa haddaad jidka quman tusto. Waxtarka labaadna, wixii adduunye aad tari karayso ama caqliga aad ku kordhin karayso waad ku kordhinaysa. Muslimku gaalkao dham isku mid maaha. Gaalka muxaarabka aad dagaal iskula hortaagantihiina, dee goob dagaala joogtaan, waa mas'alo, laakiin kaa wada degantihiin aan dagaal idinka dhaxaynin, in wax la taro lama diidana. Si awgeed buu Nebi Yuusuf gaaladii xidhatay ee uu la deganaa waddankaa dadka ku nool oo dhan si uu u badbaadin karo ayuu u sheegay khudadii ay ku badbaadi lahaayeen. Bale waxaad garan kartaa xadiiska Bukhaari warinayo, markii muslimiintii Maka joogtay gaaladu ay dhibtay, aad dhibaatadu ugu badatay, ayuu maalintii dambe Abibakar is yidhi hijrood, dhulka Xabashida iyo meelahaas ka qabo. Maku ka baxa. Meel Barkil Khamaad la yidhaahdo markuu marayo ayaa waxaa la kulmay Ibnu Duqina nin la yidhaahdo. Ninkani waa odaygii qabiilo Qaara la yidhaahdo, mushrikiina, qabiilo gaaleed ayuu yahay, suldaan ama ugaas ama caaqil waxaynu sheegno. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Abibakar buu gartay, "War Abibakarow, ayna turiidu ya Abibakar?" buu yidhi, "Xagaad ku socotaa?" Abibakar wuxuu yidhi, "Akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray, Maka kamaan baxeene, tolkay baa isoo saaray. Dabeetana waxaan rabaa dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo, Rabbi caabudo, saa'ix inaan noqdo." Saa'ixa waxaa la yidhahdaa berigii hore waxaa jiri jiray dad cibaado isaga baxo, safra oo meel ay u socdaan oo gaari aanay jirin, iska dhaqaaqa un. Waxaan rabaa buu leeya inaan saa'ix dhulka Ilaahay ku noqdo oo Ilaahay carrigiisa ku caabudo oo iska tago, ile tolkay isaar buu leeyahy. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi, Abibakarow, adigoo kale nin la saaro ma tihid, macquul maaha, yacni Abibakar oo kale in la soo saaro, waayo in lagu saarana ma aha, inaad adna iska baxda taasina sax maaha buu leeyahy. Sababtu waa maxay? Fa innaka tuksibu almacduum watasilu alraxim wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ahaan jirtay dadka aan waxaysan qof wax siiya, waxaad ahaan jirtay dad nin qaraabada xidhiidhiya, waxaad ahaan jirtay qofka culus nin culayska ka roga, waxaad ahaan jirtay nin martida soora, waxaad ahaan jirtay mashaakil oo dhan nin dadka uga gargaara. Abibakar markaa maxaa lagu sifaynayaa? Qof naaficaad bulshada ku dhex ahayd baa la leeyahy, qof wax tara oo bulshadu wixii ay u baahan. Ninkani waa nin gaaleed, kama warramayo aakhire iyo dadkaad hanuunin jirtay kama warramayo, isagu wuxuu wax ka warramayaa waxtarkii adduunyo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay, war nin tolka xidhiidhiya oo masaakiinta wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo nawaa'ib ilxaq oo dhan dadka ugu gargaara baad ahayd, saa daraaddeed nin la bixiye ma tihid buu leeyahay. Ibnu Daqina weedha uu ku leeyahay Abibakar waa weedhii Khadiija ay u daliishanaysay Nebi Maxamed nebinimadiisa. Khadiija radia allahu canha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay koowaad, wuu cabsaday. Isagoo cabsanaya buu guriga yimi oo le iddada iddada oo ay ka Khadiija markaa waxay tidhi, "Wallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Rabbi weligaa ku hoojinaynin. Nebi Maxamed haddaad tahay balaayo arki maysid," bay leedahay. Waana waxyigii ugu horreeyey. Waayo, maxay sidaa u leedahay? Dhaqankiisii bay ka warramaysaa. Intaan Abibakar lagu sifeeyo kale ku sifaynaysa. Waxay leedahay, waxaad ahayd nin qaraabada xidhiidhiya oo dadkaan waxaysan wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo wanaaggaasi sameeya. Qof wanaagsanna, wahal jazaau lixsaan ila lixsaan de, qof wanaagsanna Alle subxaana wa tacaala dhib ma tusiya bay leedahay. Idan ama Abibakar ha noqoto ama nebiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, waxa loogu tilmaamayo inay dad waxtara bulshada ku dhex ahaayeen.
Oo mid waynu isla qarsanoo dee diin inay dadka ugu yeedhayeen oo aakhiro oo ah waxa muhimka ah, waayo adduunka wax kastoo aad ku soo mara waa wax yar. Adduunka waxaad joogtaa waa 50, 60, 70 sannadood. Marka cimrigaaga la eego nololeed waa inta inaha ugu yar bay ka mid tahay. Se aakhira tegi oo aan laba dhimanaynin. Qofka aakhiro sababtiisa Ilaahay kugu badbaadiyaa waa kaaga nafci badan yahay dunida ciddii wax ku tartoo dhan, waayo dunida waxay ku tareen waa wax 60 sano un lagu badbaadaa bay ahayd haddiiba ay wax weyn ku tareen. Laakiin qofka aakhiro ku badbaadiya, waxaad ku badbaadda kuu sheegay ama kuu tilmaamay ama ku tusiyey, noloshaadii dhabta ahayd buu badbaadiyey, cadaab Ilaahay buu kaa badbaadiyey, nololaan dhammaan lahayn ayuu khayrkeeda ku tusay, sharkeedana kaa badbaadiyey. Idan qofka muslimka ahi waa qof dadka inuu badbaadiyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku dadaalaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo yuhuudiya. Wiil yaroo yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo, gurigii aabbihii uu jiifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi, wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, "Aslim," buu ku yidhi, "waryaa wiilow, war islaam." Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "War islaam." Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo." Yuhuudda iyo dadkii wakhtigaa noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiya cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ay ilaashanayaan bay u diidanaayeen. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweynaa ee ka soo horjeeday muxuu aha? Abujahl. Abujahl culamada taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa, reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeena waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaan reer Banu Makhzuum nahay nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Haashimkani nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi, nebi baa naga mid ah. Haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi, wallaahi baanan kooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayuu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga ku soo degayaa muuqday, cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tuu waraaq u diray nebigu uu akhriye looga warramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi oo 14 su'aalood ama 13 su'aalood weydiiyey ee backgroundkii nebiga oo dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay, halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa, haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa, aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiray albaabada wada xidhay. Tana wuxuu yidhi, ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa, aan raacno. Mar quraa la qayliyo, waa la cararay. Bes soo noqda buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay. Dee kursigu waayayaa ilaane siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda, oo haddaad kursigaa uu ka riixmayso, wuxuu is yidhi kursigaaga hawaaye. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday wuxuu ilaalinaya kursiga. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya wuu garanayay. Odagan yuhuudiga markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa, "Atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal." Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle waan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey.
Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaan? Wax diinta u sheegay miyaa leedihin? Mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa un? Yani materialkun baa ka fekertaan. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo, dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Socankaa maaha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo, asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo, god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo uu kusii socdo, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd. Xataa haddaanad ka qaban karin, waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog baad odhan lahayd. Waayo waxaad ka naxaysaa qofka bini aadamku inuu meesha ku dhaco. Kuwa naarta kusii socda waa sidaa. Dadkan aad arkayso ee gaalnimada kusii socda waa indhalaayiin, meel adagna waa ku socdaan. Waxay idinay diinta u sheegtaan oo anfacdaan aakhiradoodi iyo adduunkooduba markaasuu anfacmaya. Wiilkaa yar Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dadaalayay inaanu gaalnimo ku dhimanin. Dabeetana intuu gurigoodii ugu tegay isagoo bukoo jiifa ayuu wax u sheegayay. Innaguna kuwii gurigeenna joogay baynu wax u sheegi kara laanahay. Kuwii gurigeennaba joogay daa inaynu gurigooda ugu tagnee ayaynu wax u sheegi kara laanahay. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof naafica noqdo, qof waxtara inuu noqdo. Muslimku inuu wax matare noqdo maaha. Inaydin meesha u timaadaan dadka jeebabkoodunana baadhataana, wixii lacaga inta gurataan inaa iska tagtaan dabeetana maaha muslimku kaa. Caalamulislaami duni maanta, waddanka maanta muslimiin ugu badan, niman tujaaroo muslimiin baa tegay inuu diinta u sheegay oo islaamiyey. Soo waddan Indonesiya la yidhahdo maydan maqal, ama dadkan Malayga la yidhaahdo, waa dhowr boqol oo milyan, xawaalay 300 oo milyan. Waddan muslim oo ka badani ma jiro. Waddannada muslimiinta o dhan iyaga ugu badan. Maca daalik jihaadna laguma furanin, cid kalena ma tegin. Waxaa la yidhaha niman tujaaro muslimiin baa tegey, dabeetana nimankaa dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxsheegoodii unbay ku islaameen. Idinkoo tujaara maba idan imana, idinkoo faramadhan baa timaadeen. Markaa lacagtii ka ururiseen, ma u sheegteen markaa war islaama oo Ilaahay diintiisa qaata? Oo qofka muslimka waa in waxtar noqdaa, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad wax adduunye ku kordhin karta ku kordhi, haddaad wax aakhire ku kordhin kartana ku kordhi. Weliba midna waan kuu sheegayaa, alcibaada almutacadiya baa ka nafci badan alcibaada alqaasira. Cibaadada gudubta ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada kooban ee gaaban. Maalan, adigu maalintii imise salaadood baad tukan kartaa? Shantaada faralka iyo waxoogaa sunnayaale bes, soo intaa maaha? Waxaa jirta dariiqo kaloo aad salaado badan u tukan karto. Midaan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, 10 baad tukataa. Marka adigu haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa laguu qoraya, ila adaa sababaya. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahay, waayo isagaa sabab inoogu ah inay diintani maxay inay soo gaadho. Saxaabada maxaynu leenahay rag la gaadhaya maaha, dee diinta iyagaa soo xambaaray. Wixii muslim ka dambeeyo o dhamme waxay shaqaystaan saxaabadaa gaadhsiisay, miisaanka saxaabaday saaran yihiin. Culammadii waaweyneyd, Imaamu Shaafici wixii madhabkiisa ku dhaqmay oo dhammi isaga miisaankiisay saarmayaan. Idan qofka muslimka ahi qaab labaada uu cibaadaysan karaa jiroo ah cibaada mutacadiya inuu la yimaado, inuu qofkan sabab ugu noqdo inuu khayrka sameeyo. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacilih. Ninka dadka khayrka u tilmaamaa wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii kii sameeyey. Haddaad wanaag dadka u sheegto, in leeg baad leedahay. Keebaa idiin roon markaa, inaad waxoogaa xoolaa heshaan iyo inaad waxaa soo ajara heshaan?
Inaad waxoogaa xoolaa helno ayaa laga yaabaa wakhtigeenna inta ugu badan le inaynu ku bixinno. Ajarku waa iska shan salaadoodoo qallalan oo aan in badan ba Ilaahay la xusin. Salaadana waxaa la aqbalaa un intaad Ilaahay ku xusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya, qof baa tukada, dabeetana aan salaadiisa lahayn ilaa tusucaha humunuha. Wuu soo waday nebigu. Qaar baa 10 meeloodoo meel leh, sagaal meeloodoo meel leh, siddeed meeloodoo meel leh, waa la soo waday. Idan isku mid ma nihin. Mid baa 10% le, 20%, 30%. Qof baa inbuu ajar helaya. Saf qurana waa ku wada jiraa. Qof walba ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu iimaankiisa iyo soo jeedkiisa iyo xusku Ilaahay xusaya uu yahay. Ajar la'aantaadu waxay ku xidhan tahay intaad bakhaarkii joogta ee wax raraysa, haddana aad halkan taagantay, safkana aad ku jirto meel kale. Aakhiro salaaddii maa tukan lagu odhan maayo, lagu qabsan maayo. Laakiin dee qabsi qura kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu ajar helno. Ajarkuse wuxuu ku xidhan yahay inta aad markaasi cibaadaadkaasi samaynayso. Waxaan leenahay markaa cibaadada mutacadiga ah ee gudubta, oo ay ka mid tahay taa aan sheegaynee ah inaad dadka diinta gaadhsiiso oo islaamka u sharaxdid, qof waliba wuu helayaa cid isaga ka liidata. Maalan haddaad adigu faatixada si fiican u taqaano, dadka waxaa ka buuxa qaaraan faatixada aqoon. Dee kuwa haddaad u dhigto, aadna ajarkii baad helaysa. Idan qof aan wax sheegi karin ma jiro, qof aan wax dhigi karin, qof aan dad waanin karini ma jiro. Sidaa awgeed waxaynu leenahay nafcigu cibaado mutacadiya inuu noqdo ayaa kaaga khayr badan. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Taalib markuu u diray dagaalkii Khaybar baa la galay. Maalintii koowaad baa la furan kari waayey qalcado. Waagii hore waxaa jiri jiray dee derbi weyn oo laysku soo wareejiyo oo magaalooyinku leeyihiin oo xeryaa dagaaladu leeyihiin oo waxaanay leeyihiin, oo aan socotadu waranka kan sita iyo faraska kan wata iyo waxaan oo dhamm aanay geli karin, in la burburiyo mooyaane. Markaa meelihii qalcadaha waa la geli kari waayey. Maalintii hore dagaalka laguma guulaysan, maalin labaadii laguma guulaysan. Maalintii dambe nebigu yidhi, nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin baan calanka u dhiibaya, raayada ayaa ciidanka hogaaminaya. Dabeetana nebigu dadkii wuxuu yidhi, Calimee? Waxaa la yidhi wuu bokooraysan yahi, ramad baa ku dhacay, daaf. U yeedha buu yidhi. Oo waa ugu tufo, u duceeyey, Ilaahay indhihii waa uu bixiyey. Dabeetana calankaa loo dhiibo, waxaa la yidhi, ciidanka hogaami maanta adigu. Cali markuu ciidanka hogaaminayay, nebigu uu la dardaarmo. Haddaad ciidan dagaal gelaya la dardaarmayso, maxaad kula dardaarmi lahay? Dagaalka si fiican u gala, meeshiina yaan meel la idinka soo dhicin. Socankaa maaha janan ciidan wato oo ciidan meel gelaya. Qofka caadigii wuxuu kula dardaarmi lahaa ma waa waxaa, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmaya waxa weeyaan dadkaas inay badbaadaan buu jecel yahay. Dadku inay badbaadaan ayuu jecel yahay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamay Cali, waxaa laga yaabaa dadku dagaalka markay galaan khaniimo iyo xoolo iyo waxbaa la soo helaya. Nebigu wuxuu ku yidhi, lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida, mid qura inuu kuu soo islaamaa wuxuu kaaga khayr badanya galacasaas. Xoolo badan inaad furataan waxa ka fiican buu nebigu leeyahay in qof quri diintaa ugu yeedhaan oo islaamo. Saa daraaddeed dee dadka dagaalka laguma qaadan, waxbaa loo sheegaa oo ka horeeya. Markaa nebigu wuxuu dareensiinaya Caliy bnu Abi Taalib qasdigu inuu yahay dadkan in la badbaadiyo. Qasdiga koowaad inuu yahay maxay? Dadka in la badbaadiyo. Badbaadadaa dadkuna inay uga fiican tahay adduun dhammaantii, xoolo la helay iyo waxaasoo dhan inay ka fiican tahay. Waxay isweydiinta le marka oo u baahan dadka muslimiinta inay xoog uga fakeraan sidii cibaadadaada aada u badin lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisoo dhami kuugu ducayn lahaa. Masale nebigu wuxuu tilmaamayaa, ina Allaha wa malaa'ikatuh wa ahla alsamaawaati waalard xata annamla fii juxriha wa xata alxuut. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka samada, waxa samada degan iyo waxa dhulka deganba.
Xataa qudhaanjada buu nebigu leeyahay godkeeda ku jirta ama kalluunka badda ku jira, layusalluuna, waxay ku sallinayaan, waxay Ilaahay naxariis u weydiinayaan, Ilaahayna uu dembigooda dhaafaya ayo calaa mucallimi nnaasi alkhayra, dadka qofka khayrka bara, dadka qofka samaha bara. Innaga waxaa laga yaabaa waxaynu samaynayn oo dhamm inay maaddo u badantay, oo xataa dadka khayrka dhigaya hadduu shaqo ka yaro fiican helo inuu iskaga tagaa baa laga yaabaa. Tensionkiina sii jeeda markaa soo galo sheekhu. Calaa kullin, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamayaa Ilaahay rabu asamaawaati walard iyo malaa'igtiisa iyo malaa'igta tirada badan lee samada degan ama ciddii samada degan iyo waxa dhulka degan, ilaahay uu nebigu ka gaadhsiiyey xabad namla, qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay ku tahay, intaasoo dhammi inay ku sallinayaan. Ilaahay salligiisuna oo dambi dhaafuu ku siiyo, intan kalena waa kuu ducaynaya, rabbay kuu baryayaan. Intaasoo dhammi maxay iyay u ducaynayaan? Waa mucallimi nnaasi alkhayra. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Calaa mucallimi nnaasa alkhayra, qofka dadka khayrka bara. Qiimaha intaa leeg wax dhigista dadka ama wanaagga dadka loo sheega ma inoogu fadhiyaa, xataa kuweenna dhigaya, mise shaqo ka yara mushahar badan haddaad hesho waad iskaga tegaysa? Yani waxayna waxaa laga yaabaa inay maadaam ku qiimaysantay haddii shaqada khayrka oo la dhigo meel lacag ka yara badanaad helaysa inaad xaggeeda iska qabataa bay u badantay. Laakiin qofka muslimka wuxuu ku xisaabtaa salaf alumma, qaar baa 40 sano koo meel u fadhiyey inay dad qur-aan u dhigaan iyagoo wax kasta samaysan karayay. Ile waxaanu maqalnay nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Bimujarad inuu xadiidkaa nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu leeyahy waxaa idinku khayr badan, waxaa idinku fiican xagga Alle, waxa ugu raganimo badan qofkii Ilaahay kitaabkiisa bartay, waxyigii samada ka yimi, dadkana u dhigay oo gaadhsiiyey waxyigaasi. Haddaba waxaan leenahay qofka muslimkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku tilmaamay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu anfaca badan leh, anfacaa uu soo gaadhsiiyey. Carabtu berigoodii jaahiliyada waxba iska akhriyi jirto, dadka ku tufi jirtay, Ilaahayna waa ku bogsiin jiray qaar ka mid a. Markaasay qaar yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo waxbaanu ku tufnaa dadke, bal ka warrama, bal iisoo bandhiga buu yidhi, ii sheega waxaa tuftaan wuxuu yihi. Wixii bay u akhriyeen. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, mar haddaanu shirki iyo Ilaahay khayrki iyo la baryo waxaas ku jirin, iska wada ku tufa hadday dadka anfacayso. Kadib uu nebigu wuxuu leeyahay dadka waxa uu haddaad walaalkaa caawin karto, haddaad walaalkaa anfici karto, falyafcal, ha sameeyo ninkii walaalkii caawin karaa. Caawimada aad caawimaysa ama nafcigu taluu noqon karaa aad siisoo fiican, talo fiican ood siisuu noqon karaa, tilmaamaad siisaa buu noqon karaa, wax sheeg buu noqon karaa, wax siin buu noqon karaa, wax allaaliya waxa dunida laysku anfaco noocuu doonaya ha ka ahaadee buu noqon karaa. Wuxuu mar labaad noqon karaa oo kaa ka sii fiican qofka aakhiradiisa inaad anfacdo, oo ah inaad caqiidadiisa u saxdo, oo ah inaad cibaadadiisa u saxdo, oo ah inaad akhlaaqdiisa u saxdo, oo ah wuxuu aakhiro iyo adduunba ku badbaadi lahaa inaad u sheegto. Marka kelmadda waxaan kusoo koobaya anugu dhankayga, hadduu nebigu yidhi dadka ninkaasaa u anfac badan, ambiyadii iyo saxaabadiibana laga tilmaamayo dadka inay anfici jireen.
Fii dunyaahum wa fii ukhraahum, wixii adduunkooda ku saabsan iyo wixii aakhiradooda ku saabsanba inay anfacayeen. Dadkiina dhulkan jooga waxaa laydinka baahan yahay xoogsiga lacagta qudhi inaanu idiin muuqane, xoogsiga aakhira inuu idiin muuqdo, oo aakhiradiinna inay u xoogsataan. Xoogsigii ugu fiicanee aakhirana waa inaad diintaa xambaartaan oo faafisaan oo muslimkana gaadhsiisaan, kuwaan muslimka ahaynna aa gaadhsiisaan, oo Ilaahay diintiisu ay faafto. Saasaad adiguna ajarka ugu badan ku helaysaa. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi waslm.